Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Casaa rabbukum an yarxamakum wain cudtum cudnaa wajacalnaa jahannama lilkaafiriina xasiira. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 8aad oo Suuratul Israa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey reer Banu Israa'iil waxa ay samaynayaan oo xumaanta ah iyo sida xumaantaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga jaasinaayo, adduunyada cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu keenaayo. Arrimahaas siday u dhaceen iyo cadaabkii iyo musiibadii ku dhacday reer Banu Israa'iil ayaanu soo marnay, ayadoo taas markaasi waxa weeye shay oo mar walba taagan ay tahay. Marka arrintaas hadda waxa weeye labadaas mar kaliya maahane, mar kasta oo waxa weeye dhibaato ay galaan cadaab ayaa u imaanaya. Taariikh dheer oo arrintaas markaasi ay culummadu ka qoreenna way jirtaa, maraaxil ay soo mareen reer Banu Israa'iil, laakiin hadda ka gaari mayno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ayadoo weli reer Banu Israa'iil lala khidaabaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Towreed wixii u waxyooda u sheegaayo, Ilaahay wuxuu yidhi: casaa rabbukum, rabbigiinnu wuxuu mudan yahay, an yarxamakum, inuu idiin naxariisto. Marada saalisada ah oo cadaabku idinku dhaca bacdigeeda Ilaahay inuu idiin naxariisto. Laakiin waxaa meesha ku jirta in tubtum, haddaa towba keentaan weeye. Dembigii laysku cadaabo oo cuquuba ay ka dhalato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qaadayaa markii laga towba keena ayuu qaadayaa. Laakiin dad dembi markaasi ay galeen amase ummadu dembi ay gashay ee adduunyada cadaab loo keenay ee isgaran waayeen oynan ka towba keenin ee laga qaaday, taariikhda laguma haayo. Cadaabku waa sii soconaa, isagoo weliba markaasi noocyaala ayuu maalin walba heer buu sii marayaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: casaa rabbukum, rabbigiinu wuxuu mudan yahay. Casaada qur-aanka xaqiiqo weeye iyo axaadiisaba, sidii lacal oo kale weeye oo qur-aanka, sidii markaasi tii carabiyada oo kale maaha. Casaa rabbukum, rabbigiinu wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yarxamakum, inuu idiin naxariisanaayo. Dhibaatadaas markii waxaa weeye aad ka soo baxdaan bacdigeeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin naxariisanaya. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu dhahay: wain cudtum, haddaad u noqotiin fasaadki, cudnaa, annaguna waan u noqonaynaa cuquuba inaan idinku ridno. Tan hadda marka waxaa weeye wain cudtum cudnaa, zaminka intuu taagan yahay ilaa qiyaami saacati. Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa reer Banu Israa'iil mar kastoy fasahaad galaanba Ilaahay inuu balaayo ku sallidaayo, balaayo inay markaasi mar walba ay daba joogayso. Taariikhdana wax badan ayaa la ogyahayo, xataa dowladihii dambe oo maaragtay gaalada ahay wax badan baa reer Banu Israa'iil cadaab ay lasoo kulmeen. Wakhtigii markaasi dagaalkii labaadoo adduunyada, ninkii la dhihi jiray Hitler iyo taariikhahaas waa lala socdaa. Dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad, dhibaatooyinkii faraha badnaay oy la kulmeenoo ninkii markaasi waxa weeye Jarmalka ahay inuu laayey oo aad iyo aad maaragtay caalamka meel walba ay ku kala firdhadeen. Laakiin wakhtigaas wixii ka dambeeyey unbay maaragtay hadda iska joogaan. Haddase waxa weeye dhibaatada jirtaa waxay tahay dadka muslimiinta oo maanta jooga ayaan ahayn dad wadda xaqa ku taagan ahayn, oo ayagiibaa markaasi waxa weeye diintii ka tegey oo fasahaadkii ayaguna ku dhex jira. Marka hadda waxa weeye Hadda ayagii baaba cuquubo loogaga dhigay reer Banu Israa'iilo, ayagii baaba Ilaahay uu ku cadaabayaa reer Banu Israa'iilka, oo ayagiibaa markaasaa waxa weye la cadaabayaa, gacmaha reer Banu Israa'iilaa lagu cadaabayaaba, sababtoo ah waxa weeye waddadii markaasi reer Banu Israa'iil lagu cadaabi lahay ayay ka leexdeen. Ee hadda arrintaanu way jirtaa. Haddee saas laftirkeeda ayaga laftirkooda dad Ilaahay jecel yahay maaha, waa shayaadiin weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cadaabayaa, laakiin hadda dadka muslimiinta oo nasri uu soo degdega hadda ma muuqato, sababtoo ah waxa weeye dadkii maaragtay waxay nasriga ku helaayeen kuma ay socdaan waddadeedii. Marka waxaa laga yaabaa inay haddaynan iska bedelin dadku muslimiinta, ilaa Ilaahay waa tow dhahay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Sidaan hadday hadda muslimiintu ay kusii socdaan, weligeed Banu Israa'iila gumaysays oo cadaabaysa. Wain cudtum, haddaad u laabataan ow dha Ilaahay fasahaadka, cudnaa, annaguna aan u laabanaynaa cuquubo. Arrintaasina waxay dhacday waqtigii nabigeena calayhi salatu salaam ay beeniyeen. Nabigaa Ilaahay ku salliday nimankii la dhihi jiray Bani Quraydo, waa tii markaasi la laayey. Banu Nadiir waa tii la raray, jisyada dusha laga saaray. Khaybara kuwii deganay dhulkaas waa tii jisyada laga qaadi jiray. Dhibaatooyin fara badan waa tii ay la kulmeen, oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacmihiisa iyo asxaabtiisa lagu cadaabay. Ilaa markaas waxaa weeye diinta ayaa lagu socdo, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigaa lagu socday. Markaas saasaa waxa weeye ay u cadaab u gelaayeen. Laakiin haddaan waxa weeye wax kitaabka iyo diinta ku socdaan la arago, waxaa dhici kartaba dadkii muslimiinta ay bacdigood inay ka macsi badan yihiin reer Banu Israa'iil haddii gaalnimada laga reebo. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnow dhaha Allah haddana subxaanahu wa tacaala, jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdo, lilkaafiriina, kaafiriinta waxaan uga yeelna gaalada, xasiiran, dirin ayaan uga yeelnow dha Ilaahay, dirin ay ku jiifanayaan. Wajacalnaa jahannama, jahannamo waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay, lilkaafiriina, kaafiriinta aan ugaga yeelnay, xasiiran ayuu dhah Ilaahay, waa maxbas, meel lagu xabisaayo, sijni aysan weligood ka baxaynin. Ilaahay naga koriyey dad maaragtay jahannamo daa'iman ku jiraaya ilaa abadul abad, wax qiimaahay ku fadhiyaan oo hadda maanta la qiimeeyo amba laga soo qaado ayaama jirinba weye. Marka jahannamo ayaan uga yeelno Ilaahay kaafiriinta dhammaantooda meel markaasi waxa weeye ay ku jiraayaan oo aysan weligood aysan ka baxayn. Adduunyadana markaasi cadaabkan cadaabudunya ayaa ku dhacaya, oo haddaan reer Banu Israa'iil markii cadaabkoodii Ilaahay uu sheegay cadaabudunya ahay, ayaa bacdigeeda Ilaahay kaafiriinta inay jahannamo laasimaayaan ayaa Ilaahay uu sheegayo. Cadaabkii adduunyada waxaa la xidhiirsanayaa kii aakhira la xidhiirsanaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina haada alqur'aana, qur'aankan oo kana. Marka hadda Towreed iyo wixii markaasi waxyi yahay oo loogu waxyooday reer Banu Israa'iil laga soo warramay, Ilaahay qur'aanka ayuu ka warramayaa. Qur'aankanoo markaasi cadamadiisu ay weyn tahay weye. Ina haada alqur'aana, qur'aankan oo kana howdha Ilaahay, ay aladii unsila calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalama, qur'aanka rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam lagu soo dejiyey, yahdii, waa hanuuninayaa, lilatii, dariiqadii ayuu ku hanuuninayaa, hiya ayaduba aqwamu, toosanow dha Ilaahay. Dariiqada toosan oo caadilada ayuu dadka ku hanuuninayaa. Qur-aanku saas weeye. Macnaha waxaa meesha laga wadaa, faman tamasaka bihi, qofkii qur-aankaas qabsada, najaa, waa korayaa. Waman xaada canhu, qofkii ka iishana oo ka leexdane, halaka, waa halaagsanaya, halaagsamayaa. Waa xadiiskii macnihiisa oo rasuulkeenu dhahay calayhi salaatu wasalaam: innii taarikum fiikum siqalayni, laba culays ahaan idinkaga tegayaa, maa in tamasaktum bihi maa lan tadiluu abadan, oo haddii aad qabsataan weligiin adan baadiyoobayna, kitaaballaahi wa citratii, kitaabkayga iyo maaragtay aalubeytka, ama wa kitaaballaahi wa sunnatiina waa soo aroortay, kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda, kitaabka Alla iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii qabsada inaysan weligood aysan lumayn ayaa rasuulkeennu u ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam. Wacdigiisuna waa mid saadiqa weeye, laakiin yaa qabsaaya ayaa la iska rabaa. Maxaa yeele qur'aanku waxa weeye dariiqada toosan ayuu wax ku hanuuninayaa. Marka haddii qur'aankii dariiqada toosan ku hanuuninayo, asagaas qofkii raaca ayaa dariiqada toosan haleelaaya, oo qur-aankaas Ilaahay qofkii qabsada ayaa dariiqada saxdaa ku jooga. Qofkii ka leexdana waxa weeye qofka baadiyoobay weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wayubashiru, waa u bishaaraynayaa, almu'miniina, mu'miniinta, aladiina, mu'miniintaasoo yacmaluuna, camal falaaya, alsaalixaati, acmaasha suusuuban. Ilaahay markuu dhahay qur-aanku dariiqada toosan ayuu ku hanuuninayaa, lilatii, dariiqadii, hiya ayadoo aqwamu, toosan, acdalu wa aswabu weeye, dariiqa markaasi ugu toosan oo ugu sawaabsan oo la qaadoo la qabsado qur-aanka weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay: wayubashiru lmu'miniina, mu'miniinta ayuu u bishaaraynaya. Da mu'miniintu maxay yihiin? Waa dadka kitaabkaas qabsada weeye. Aladiina, mu'miniintaasoo yacmaluuna asaalixaati, acmaasha suusuuban camal falaaya. Waxaa la rabaa camal saalixa in la iimaanka bacdigiisa Camal saalixa markii lala yimaado ayaa bishaare la helayaa, oo arrinta hadda laguma gaabin kaliya qofkii markaasi rumeeye kaliya, waa camal saalixa in lala yimaado. Meel kasta qur-aanka saasaad ku arkaysaa. Waxuu marka ugu bishaaraynayaa mu'miniinta camalka saalixa samaynaaya anna lahum inuu u sugnaaday ajran, ajir oo u sugnaaday, ajirkaasoo kabiiran oo weyn. Anna lahum inay u sugnaaday iska leeyihiin ajran ajir, ajirkaasoo kabiiran oo weyn. Hadda ajir waxaa weeye kabiir, kibar markii lagu tilmaamo ama cadamo, qadarkiisa Ilaahay mooyaane cid kalama taqaano. Ajirkaana saabitun liman camila asaalixaat, waxuu u sugnoonayaa dadka camalka saalixa sameeyey. Yowba qur-aanka xaafid ku ahaanaa layidhi, qur-aanka alfaadiisa weeye. Ee asalku waxa weeye awaamirta inuu fartoomo, waxa qur-aanku uu faraayo, waxa uu ka reebaana uu ka haro. Qur-aanka oo la xifdiyaa waxa weeye waa ziyaado xoog lehoo kaleentood weeye. Anna lahum ajran kabiira ayuu dha Ilaahay. Wa ana aladiina, waxaa meeshaan soo qadaraysaa wayukhbiru ayaa la leeyahy, sayna markaasi bishaarada aysan markaasi ugu cadfanaanin, oo waxaa leeyahay daakhilun fii xaysi albishaara. Marka waxaa soo qadaraysaa wayukhbiru, waxaa kalou ka khabraya qur-aankaana uu sheegaya ana aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhirada aan rumaynayn, actadnaa lahum inaanu u diyaarinow dhahay Alle cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mulim oo xanuuji. Hadda aakhirada la rumay waayo, qur-aankii la rumay waayo weeye. Ciddii qur-aankaas rumay weysane qur-aanku wuxuu u sheegayaa cadaab aliimayna iska leeyihiin. Wayukhbiru wuxuu ka khabrayaa ana aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhirada aan rumaynaynin, actadnaa lahum inaanu u diyaarinoo u darabnay cadaaban cadaabow dha Ilaahay, cadaabkaasoo aliima lumi oo xanuuji. Cadaab markii aliimnimo lagu sifeeyey amba cadamo waa cadaabulkufaara la yidhi asagana, taasina waxa weeye naarta weeye ay gelayaan. Wayadcu linsaanu, insaanku waa u yeera howdha Ilaahay, bishari, sharta ayuu u yeeranayaa, ducaa'ahu ka ducaa'ahu yeerisiisoo kaleentoodoo bilkhayri khayrka u yeeranaayo. Wa kaana alinsaanu, insaanka waxau ahaadow dha Ilaahay cajuulan mid degdeg badan ayuu ahaaday. Markuu saas yahay insaanka dabcigiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nooga warramaya iyo fudaydka markaasi waxa weeye insaanku uu qabo. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wayadcu linsaanu, insaanku waa u yeerayaa, oo waxa weeye naftiisau habaarayaa, amase wuxuu habaarayaa owlaadiisau habaarayaa, amase ahalkiisau habaarayaa. Wayadcu linsaanu yow dha Ilaahay, insaanku waa u yeerayaa bishari, sharta u yeeranayaa, oo asaga ayaa ishabaaraya, amase waxa weeye ahalkiisau habaarayaa. Idaa lajira, markuu xanaago ou dharso ayaa waxa weeye owlaadiisa iyo ahalkiisa u habaarayaa. Oo markaasi shiddatulqami waalqayd, markii waxa weeye murug iyo care ay ku dhacdo waa habaartamaya sida la arkay. Ducaa'ahu ey ka ducaa'ihi yow dha Ilaahay, yeeristiisoo kaleentood bil khayri khayrka u yeeranaayo, sidou khayrka u wacdow Ilaahu khayr isii yidhaahdo ayuu haddana waxa weeye naftiisana saasuu u habaara. Ka ducaa'ihi yaa la leeyahay. Markaasi waxaa la ishaarayaa hadalka waxaa weeye tashbiih ayaa ku jira, oo waxa weeye macnaha insaanku markii murugo ay ku dhacdo naftiisa u habaaraa iyo ahalkiisa sharu ku habaaraa. Oo waxaa weeye masalanba ilmihiisiyaa ka xanaajiyey, naagtiisiyaa ka xanaajisay, waa habaarayaa. Sida waxa weeye markuu hagaa wanaagsan yahay oo faraxsan yahay khayrka uu ducaynaayo ou raalli u yahay. Waxaanu soo marnay suuratu Yuunus, walow yucajilu llaahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum. Ilaahay dadka hadduu u soo dedi lahay sharta sida khayrka loogu soo dedejinaayo, ajalkoodii aba dhammaa lahayba. Marka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa naxariis badan, oo marka hadda insaanku saas ina u xanaago wax u habaaraayo waxa weeye laga aqbali maayo, inaan laga aqbalinay u badan tahay. Calaashaan waxa weeye haddii arrintaas dhibkeeda uu yimaadana raalli kama ahan. Marka waxa ka xaneegaya ka keenaya xanaagaas iyo habaarka waa fudaydka uu qabo. Fudaydkeenna haddii Ilaahay uu noo qaba lahay waxba markaasi adduunka kuma baaqi ahaa lahayn. Marka waxaa laga wadaa Ilaahay ducada khayrka waa u ajiibayaa, walaa yastajiibu ducaaa bishari, laakiin waxaa weeye sharta markaasi loo ajiibi maayo. Calaashaan waxa weeye waxaa ka keenaya xanaag weeye, xanaagna sidiisaba shaydaan uu ka yimaadaa, naxariista Ilaahay ayaana loogu ajiibaynin. Waa marka taas Ilaahay wax weynoo noogu naxariisay. Dadku saacad walba waxa weeye way habaartamayaan. Wa kaana al insaanu, insaanka waxau ahaadow dha Ilaahay jinsigiisu cajuulan mid degdeg badan, waa uu degdeg ku deg badan yahay, naftiisa u habaaraya. Arrintaas ciribteeda xataa ka fikiri maayo, oo war maxaa kaaga imaan kara ahalkaaga haddaad habaarto, owlaadaada haddaad habaarto, ummadda haddaad habaarto, maxaa ka imaan kara ma dhahayo. Oo waxa weeye waxyaabaha markaasi uu doonayo ciribtooda ma fikiraayo weye. Marka shay khatar ah ayuu ku dhaqaaqayaa, wixii qalbigiisa iska soo galo isaga dhaqaaqayaa. Arrintu marka hadday saas tahay, laftirkeeda insaanka waxaa ku habboon inuu arrinta u kaadiyo, oo markaasi Ilaahay uu bandhigo si waxa weeye raaxo oo u helo adduunyada, sacaadana oo u helo ciribta dambo, ousan umuuraha ugu degdegin.
Maxaa yeelay intiqaam ayuu u degday inuu aargudsado qofkii dulmiyey iyo inuu habaaro qofkii xumeeyey. Waajib waxaa ku ahaa layidhi insaanka inuu arrinta Ilaahay u bandhigto, amase waxa weeye daalimka dulmiye laftirkiisa Allaha hanuunsho ou dhaho, iyo markaasi khayrka markaasi Ilaahay inuu waafajiyo, inuu Alla ka baryo. Sideeda habaarka laguma degdego. Qofkaanu haddii waxa weeye qof xun uu yahay, asagaaba dhici karta cuquuba inay isaga dhacdo. Hadda waxa weeye asxaabta dad wax habaara waa jiraan, laakiin waa markay maaragtay meel xun ay gaarto ayay aheeda arrintaas. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wajacalna leyla, habeenkii waxaanu ka yeelnay, iyo wanahaara, maalintii ow dha Ilaahay, aayatayn, laba aayadood. Adilo oo Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisana tusaalaynaysa ayaa Ilaahay noo sheegaya. Waa laba calaamo oo waxa weeye qudrada Ilaahay weyninkeeda lagu garanayo, xigmada Ilaahay weyninkeeda lagu garanayo. Maxaa yeelay Ilaahay habeen iyo maalin isku saacadow ka dhigay. Haddana mararka qaarkood waxaa dhacaysa mid inuu nuqsaano, midna uu siyaado. Haddana manaafic kale gooniya ayay leeyihiinoo habeenkuna nacfi gaara ayuu iska leeyahay. Haddii Ilaahay yidhaha suuratulqasasaan uu tegi doonaahe, maalintuna sidaasoo kale. Wajacalna leyla, habeenkii waxaanu ka yeelnow dhahay Alle, iyo wanahaara, maalintii, aayatayn, laba aayadood, daalatayni calaa qudratina wa waxdaaniyatina. Famaxownaa, waanu tirnow dhahay Alle, aayata leyli, habeenkii aayadiisi, oo waxa weeye habeenkii calaamadiisiyaa la tirayo, mugdigiisii ayaa la tirayoo nuuraa yimiday. Maalinta hadday timaado habeen gacan laguma haayo. Waxaa loo yeelaayana waxa weeye habeenka in la askuno oo la xasilo oo la dego oo jirka uu raaxayso insaan, saasaa loogu talagalay. Ee in arrinta bilcagsi laga dhigo oo maalintii maaragtay Ilaahay wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan ou dhah, maalintii waqtulcayshka aheeday la jiifo ee habeenkii markaasi meelaha la ordo, taas waxa weeye xikmadii Ilaahay oo la cagsiyey noqonaysa. Waddamada qaarkood hadda arrimahaas oo badanaad ku arkaysa, ayadoo arrintaasi u sahlayso sancada iyo teknolojiyada casriga ahoo maanta jirtay u sahlayso, laakiin mar walba waxa weeye meesha kama baxayso xikmadii Ilaahay. Xikmada Alla waxa weeye maalintii dadku inay shaqaysaan oo ay camal sameeyaan, habeenkiina markaasi tacabu nahaar ay ka raaxaystaan. Haddayna saas yeelina waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah ku imaan karaaya. Famaxownaa, waanu tirnow dhahay Alle, aayata leyli, habeenkii aayadiisii waan tirnay. Aayadda habeenka lagu yaqaan maxay ahaaday? Waxay ahayd mugdieed ama gudcuray ahayd. Gudcurkii waxaa lagu tira markaasi maalintii baa timiday oo iftiin la timiday, markaasaa halka waxaa weeye waxaa ka baxay halkaas calaamadii oo habeenkiia ka baxday. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnow dhaha Allah haddane, aayata nahaari, maalinta calaamadeeda, mubsiratan, mid wax arkaysa. Hadda waxa weeye ibsaarka lagu isnaadinayo majaas weeye. Mubsiratan, mid wax lagu arkaad iska dhehaysaa, oo waxa weeye maalinta waxbaa lagu arkayaa, meel walbaad u jeedaa. Waad aragtay markii qoraxdii soo baxdo oo habeen laga tago, waxa weeye wax badan baa loo jeedayaa. Taasaa marka waxay sahlaysa cid walba inay meeshay doonto ay wax ka raadsato. Maxaa yeele waxa waayu dhahay arrintaas Alle: litabtaguu, inaad dalabtaan, fadlan, fadli oo min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaaday. Maalinta waxa wax loogu jeeda waxaa weeye in kasab la raadsado. Maalinta hadda waxa loo sameeye, balfiiri, kasabaa loo sameeye. Maalintii baa dhammaan jiifaaya, markaasaan habeenkii kasab raadinayaa. Bilcagsi weeye, waa wixii Ilaahay amuurta uu ka dhigay in la cagsiyo oo lagu dheelo waayo. Taasina waxay keenaysaa in dhibaatooyin xataa insaanka kala soo gudboonaato oo caafimaad darra ay ka timaado, waxyaabo badan ay ka yimaadaan, dhaqan xuma ay ka timaado, waxbaa imaan karaya. Sababtoo ah shayga waxaan loogu talagelin haddii loogu dhaqmo wuxuu keenayaa dhib ayuu keenayaa. Maxaa yeele Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala aayatu nahaar waxaa looga dhigay wax lagu arko litabtaquu, inaad dalabtaan oo Ilaahay bani aadamkiiow, fadlan, fadli oo min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaaday. Fadliga Ilaahay meesha lagu helaayo waa kasab maalintii la sameeyo. Iyo midda kale, walitaclamuu, inaad ogaataan, habeen iyo maalin aad ku ogaataan ow dha Ilaahay, cadada siniina, sanayaalka cadadkooda, iyo walxisaaba, xisaab. Oo habeen iyo maalin waxay isula tacaaqubayaan. Xikmada kaloo ku jirta waxaa weeye walitaclamuu, inaad ogaataan ow dhah Ilaahay, cadada siniina, sanayaalka tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabka. Saas weeye. Maxaa yeelay cilmiga sanooyinka iyo xisaabka waxay ku yimaadaan bimuruuri leyl wanahaar, habeen iyo maalin oo markaasi dhacaaya. Xisaabkuna kaas weeyo. Hadda cudooyinka haweenka iyo waxyaabo badan iyo waxa lagu tirsanaayo saas weeye, iyo sanadka waxa lagu tirsanaayo, bilihii la soomaayey, awqaadii salaada iyo kulli saas weeye. Xisaabkuna halkaasou ka imaanaya. Wa kulla shayin, shay la arka kulligiisow dhah Ilaahay oo loo baahan yahay, fasalnaahu, waanu caddaynay, tafsiilan, caddayn. Wa kulla shayin, shay la arka kulligiisow dha Ilaahay oo loo baahan yahay, fasalnaahu, waanu caddaynow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, tafsiilan, caddayn ayaanu caddayn.
Shay kastoo umuurudiin wa dunya ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caddeeyey. Waa aayaddii macnaheedii kaleentoodoo aynu ku soo mari jirnay Suurat Lancaam, maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, ilahi uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa kulla insaanin, insaan la arka kulligiisow dha Ilaahay, alzamnaahu waxaanu laasiminay daa'irahu kiisa duulaaya fii cunuqihi qoortiisa ayaanu laasiminay. Wa nukhriju lahu waanu usoo bixinaynaa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteedane kitaaban kitaab ayaanu usoo bixinaynaa, kitaabkaasoo yalqaahu uu la kulmaayo, kitaabkaasoo manshuuran oo la kala bixiyey. Insaanka hadda sidaasa markii adduunyada uu joogo camalka uu samaynaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u xisaabaya. Markaasaa wixii camal uu sameeyey diiwaanka marka laga qoro, markii qabriga la geliyo ayaa camalkiisa lasoo hordhigayaa. Maxaa yeele qabrigu waxaa weeye manaasishii aakhirada midka ugu horreeya weeye, halkaas ayaa marka xisaabka uu ka bilaabanaya. Marka Allah wuxuu dhahay wa kulla insaanin, insaan la arka kulligiisa, alzamnaahu waxaanu laasiminay oonu surnow dhah Ilaahay qoortiisa daa'irahu ayuu dhah Ilaahay daa'irkiisi, shimbirkiisi. Hadda daa'irka meeshaan shimbir buubaa maa loola jeeda? Laa, waxaa laga wadaa camalkiisi waaye, camalkiisiyaa qoorta loo suraaya. Maxaa yeele carabta daa'irka hadda waxaa loogu fasiray camalka. Waxaa jiri jirtay carabta dhaqamay lahaa jireen oo markaasi shimbirta hadday wax doonayaan inay ku dhaqaaqaan shimbir geed ku deganay kicinayaan. Shimbirkaasu dhanka midig markuu u buubo hawshaas waa ku dhaqaaqayan, khayr waa ay leeyihiin, jaahiliinay ahaayeen. Hadday xagga bidix haddou aadana waa ka joogsanayaan. Waindaara haddou duulo markaasi bidix oo u duulo shar way leeyihiin, markaas aan ka joogsano. Markaase waxay aqoonsanayan inuu shar u yahay. Arrintaas markay ku badatay carabtaa la yidhi ayaa waxa weeye khayrka iyo sharti naftiisa ayayba daa'ir ku magacaabeenba. Waxaa la yidhaha markaasi tasmiyatun bishayi biismi laasimihi yaa la yidhaha xagga maaragtay balaaqada, shay la magacaabo laasimkiisi magaciisa lagu magacaabo. Haddana waxa weeye waxaa la khasisay dikriga luzuum, oo hadda waxaa weeye markaasi alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi ou dhahay, qoorta ayaa loo surayaa. Qoorta waxa laysu sura markaasi waxaa ka dhalanaya luzuum oo ashad ah weeye, aad iyo aad wixii qoorta kaaga dhegan usaalkaaga fuqi maayaan. Mujaahid oo markaasi mufasiriinta waaweyn oo taabiciinta ka mid ah waxau dhahay maa min mawluudin yuuladu ilaa wa fii cunuqihi waraqatun maktuubun fiiha shaqiyun ow saciidun ou dhahay. Waraq oo waxaa jirta u dhahay macnawiya, qof kasta oo la dhalo waxau dhalanayaa iyadoo qoorta ugaga suran tahay warqad oo markaasi ah qofkaanu shaqi weeye oo khasaaray oo dhul darsaday amase waa mid dhuroobay, sidaas ayuu dhahay. Oo warqaddu waaba sidaasuu dhaho, waaba jirtaaba. Oo hadda Mujaahid waxuu markaasi uu ku fasirayaa waxaa laga wadaa hu leeyahay sacaadada iyo shaqaawada laga wadaa weeye, inkastoo risiga iyo ajashu markaasi maktuub ay yihiin weeye. Maxaa yeele sacaadada iyo shaqinimadu huma aladaani yabqaani macahu fi laakhirati. Qofkan waxaa weeye aakhira markuu tago waxaa baaqi ku noqonaya ama shaqinimadii amase saciidnimadii weeye. Risiga iyo ajashu ayagu markaasi qofkan mowdkiisay ku dhammaanayaan, oo qofkaan haddou dhintay risigiisii waa go'ayaa, ajashiisina waa dhammaanaysaa. Laakiin waxa weeye camalka oo markaasi ama sacaado ah ama shaqinimo ah qofka mar walba ay ku baaqi noqonayaan. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wanukhriju lahu waan u soo bixinaynaa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda kitaaban kitaabuu dhahay. Waxa weeye waa kitaab amase warqad ay ku qoran tahay camalkiisa, uu ku qoran yahay camalkiisa. Kitaabkaasoo yalqaahu uu la kulmaayo dha Ilaahay manshuuran isagaa loo la kala bixi ama ka sifay kitaabka, kitaabkaasoo yalqaahu uu la kulmaayo, kitaabkaasoo manshuuran oo la kala bixiyey. Kitaab ayaa loo furayaa markaas. Markaasuu waxuu ka akhrinayaa camalkiisi. Wa yuqaalu lahu isoo qadara waxaa loo leeyahay iqra' akhri kitaabaka kitaabkaaga akhri, kafaa binafsika naftaada asaa ku kaafiya alyooma maanta caleyh korkaaga xisaaban xisaab. Marka hadda aayaddan ayaanu casharkeenna dambe haddii ala yidhaha ka bilaabi doonaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.